Xilli magaalada Laascaanood laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo maalintii doraad khasaare xoogan lagu gaadhsiiyey dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Gambadha ee gobolka Sool. Si wax badan looga ogaado ayaan la xidhiidhnay taliya ku-xigeenka ciidamada Khaatumo, Farxaan Maxamuud Xirsi oo loo yaqaan Farxaan Maxashwaan, waxaana nooga warramay sida ay wax u dhaceen.
Halka aad waraysigan kala socotaan waa shabakada caalamiga ah ee Daldoon, xafiiskeeda magaalada Boocame.
Khyaartan dhegeysatahay, imika waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira taliya Farxaan Maxashwaan. Aanu jecel lahay bal inaanu ka wareysano arrimo la xidhiidha deegaanka Gambale oo dhowaantan ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo ay howlgal ka sameeyeen. Bal taliya, noo soo koob ugu horreyn bal xaalka iyo sida wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa bacda saxaafadda. Haddii aan horta marka hore, anigu waxaan ahay Farxaan Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Farxaan Maxashwaan. Anigu taliye maayo, anigu waxaan ahay taliye ku-xigeenka ciidanka Khaatumo seeda Soomaaliya. Haddii aan idinka warrabo howlgalkii ka dhacay habeen hore bisha 14-keedii sida Gambale, wuxuu ahaa dagaal ciidamada Khaatumo guutada Danab aaga Sool dagaal ay ku qaaday ridaha cadowga Gambare beeraha dirta waqooyi. Khasaare weyn oo naf iyo maalbana waa, wuxuuna ahaa dagaal habeenimo oo qorshaysan, sidii loogu talagalay aan ugu talagalay buuna u fulay.
Marka khasaaraha maxaad khasaare gaadsiiseen ciidamada aaggaa Gambare ku sugan?
Waxa weeye, waxba kuma kala qarsoomaan, dadku waa Soomaali. Sida ay sheegteen iyo 5 askari oo dhimasho ah iyo 14 dhaawaca iyo hal gaari oo ka gubtay bay sheegteen, laakiinse wararka lagu kalsoonyahay aanu ka hayno, waxaanu anagu qabnaa intaa khasaaruhu.
Marka laga yimaado dagaal habeenaadkan guutada Danab ay qaadayaan, maxaa kalifi waayey in ciidamada Khaatumo ee aad taliya ku-xigeenka aad ka tahay inay si bareera ay gacan ku-haynta deegaankaasi maalnimo usoo weeraraan ama ay dagaalka foolkafoolo maalnimaha u dhaco?
Dagaalku waxa weeye habeen iyo maalin kii ku saamaxaba waa dagaalamaysaa. Waa noo qorshaysan tahay maalin iyo habeenba inaan ula dagaalamo cadowga. Meel kasta oo cidda Khaatumo ay joogaanna waa kula dagaalami doonaa.
Marka guutada Danab wax soo gaaray khasaaraha iyaga miyay jiraan?
Maya, wax khasaare nama soo gaarin. Dhulku waa dhulka iyagii, dhulka isbadbaadinta leh, dhulka sida loogu dagaalami karo. Annaga waa dhulka iyagii oo annaga ayaa naqaan. Ilaahay ciidankii annaga wax khasaare nama soo gaarin. Ilaahay guusha laguna siiyey. Waa ciidamo baadil ku jooga dhulka, baadilkaa dartiisa u sameeyaan oo xabadii xaggooda loo ku qaado waxba iskaga dhigeysaa.
Waxaa jirtay wakti hore xitaa in guutada Danab ay soo gashay talisyo ku yaala Laascaano duleedkeeda. Guutada Danab marka ma guuto unu qorshaysan baa weeraha habeenkii?
Guutada Danab waxa weeye aagga Sool ayay u qorshaysan tahay, kuwa fiicantahay ciidamada jooga aagga Laascaanood ayay hadda ciidamada ay joogaan cadowgoodana way kasoo dagaalami jirtay, Xudun bay kasoo dagaalamtay, kolkaabay ka waxa weeye haddeer waxay ku sugan tahay oo ka dagaalamtaa aagga Laascaanood.
Marka tani waxaa ku dhegeysanayaa dad badan oo reer Khaatumo oo la riyaagsan howlgallada guutada Danab ay sameynayso. Shacabka maxaad iyaga ugu baaqaysaa, hadday noqonayso kuwa ku dhow dhow meelaha ciidamadu degan yihiin Somalilandu iyo shacab weynaha oo dhan ba?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka beelaha Khaatumo inay isku duubnaadaan una diyaargaroobaan shirka Khaatumo oo soo qorshooni doonaan laguna qaban doono Canshuurda Fareex, inay u diyaargaroobaan shirka ayaan ugu baaqayaa. Garoobaanna una diyaargaroobaan cadowga sidii ay uga dagaalami lahaayeen habeen iyo maalinba. Intaas ayaan ugu baaqaya.
Halka aad waraysigan kala socotaan waa shabakada caalamiga ah ee Daldoon, xafiiskeeda magaalada Boocame.